بسم الله يا مصطفى بالله جد يا رسول الله يا جعفر الدرية حبيبي.
Culimadiinka Jimciyadda Ansaar Sunna ee degmada Burtinle ayaa qabtay munaasabad ay kusoo dhaweynayaan bisha barakaysan ee mowlida uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadana si weyn loo soo agaasimaya waxaa kasoo qaybgalay culimadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Burtinle. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Ansaar Sunna, Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi.
Ilaahay wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa iyo raxmada oo Nebi Maxamed ah ku farxa ayaa la yidhi. Sidaas ayaa mu'miniinta la amray. Waa amar Ilaahay inooga yimi subxaanahu wa tacaala, cishqi iyo muxabba iyo jaceyl inay noo gasho nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaado. Waxaa ku liibaanay oo ku faa'iiday gaal gaalada ugu darnaa oo haddana adeerkii ahaa oo Abilahab ahaa. Nebi Maxamed uma uusan jeclaanin inuu nebi Ilaahay yahay, laakiin maalintii la dhalay ayaa waxaa u soo sheegtay addoon uu asaga lahaa. Waxay tidhi: walaalkaa wiil baa loo dhalay. Sidaa la socotaa, nabiga aabbihiisna asagoo caloosha nabiga ku jira ayuu dhintay. Markaasuu farxay, addoontiiyuu xureeyey. Cabdullaahi bin Cabdilmudalib, Cabdullaahi bin Cabbaas bin Cabdilmudalib baa arkay, wuxuu yidhi, waana walaalkiis Abilahab iyo Cabbaas waa walaalo weeye. Wuxuu yidhi: Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Waataad Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa aad dhibi jirtaye, xaggee Ilaahay ku geeyey? Wuxuu yidhi: naar baan ku jiraa, laakiin khamiis kaste iyo isniin, isniin kaste, cafwan, waa isniin kaste, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga khafiifiyaa naarta. Oo muxuu kaaga khafiifiyaa? Xuraynta aan Nebi Maxamed dartiis aan ardoonta u xureeyey, uu yidhi. Biyaha farahayga dhexdoodana, farahaygana biyaha layga siiyaayo, biyahaasaan dhuuqaayo, uu yidhi.
Sidoo kale culimadiinkii, waxgaradkii iyo muslimiintii kale ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda ku dheeraaday weynaanta ay leedahay bishan barakaysan ee Mawlid oo uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaan ka hadlayaa haddii Allah ka cabsiga iyo taqwada Ilaahay, iyadoo meesha waa la isugu yimaaday cabsida Ilaahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, Ilahay bay yidhahdeen. Qofkii Ilaahay shacaa'irtiisa weyneeya waxay ka mid tahay quluubta taqwadeeda. Marka rasuulka ugu horreeya sal alla alay slam shacaa'irta Ilaahay uguna weyn. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Kuwii Ilaahay nebi rumeeyeyo, muslimiintiyey, Ilaahay ka cabsada, qowlkana iska hagaajiya. Waxaad tidhahdaan qowl sadiid ah, qowl toosan oo meel buuxis ah.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan aanu ka soo qayb gallay galabta oo mawliidka nebiga lagu soo dhoweynaya calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdishakuur iyo Ansaaru Sunna ay soo dhoweynayaan. Waxaanu leenahay insha Allah waqtiga dambe, mawliidka dambena, intaan iyagoo kasii qurux badan oo kasii sharaf badan baynu kasoo qaybgeli doonaa Ilaahay idinkiisa.
Runtii meeshaan waa meel lagu weyneynayo, lagu soo dhoweynayo dhalashadee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa meel aad iyo aad u sarraysa. Runtii intay Sheekh Cabdishakuur u soo wareegay degmada Burtinle oo uu meeqaamkan ka sameeyey, waxaan u malaynayaa waa markii shanaad oo xalfadan oo kale oo dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iskugu nimaano. Runtii waa arrin aad iyo aad farxad u leh, waa arrin mudan in loogu duceeyo Sheekh Cabdishakuur iyo dariiqadaba iyo odayaasha iyo culimaa udiinka degmada Burtinle iyo Puntland iyo Soomaaliya.
Wajabat shafaacatii, shafaacadaydu waxay u waajibtay lilmutaxaabiina fiya, kuwa dartay isku jeclaanaya, waalmutasaawiriina fiya, kuwa dartay isu soo ziyaaranaya, waalmutajaalisiina fiya, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii nabigeennu ina amray inaan Ilaahay dartii isku jeclaanno, isku booqanno, haddaynu nebigii Ilaahay aynu inaguna jacaylkiisa u kulanno wax ka sarreeya ma jiraan. Waad arkaysaa, kulamo badan baa la qabtaa, laakiin kulankani waa kulamada kan ugu sarreeya.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin barako, waa maalin muslimka ay u tahay farxad iyo weji wanaagsan. Innagoo soo dhoweynayna xafladan quruxda badan ay u tahay soo dhoweyntii degmada Buurtinle ugu horeysay.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله.
Maxamed Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.